Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cismaan Abuukar Dubbe, oo shir jaraa'id qabtay ayaa si kulal uga hadlay dagaalkii cuslaa ee xalay ilaa saaka ka dhacay gudaha magaalada Beled Xaawo. Wasiir Dube ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan xadka ay soo weerareen maleeshiyaad fallaagaha iyo ciidamada difaaca ee dalka Kenya oo wada socda, balse ay iska difaaceen, isaga oo sheegay in jab xooggan lagu gaadhsiiyey dagaalkaasi, waa sida uu hadalka u dhigaye. Sidoo kale waxa uu wasiir Dube tilmaamay in laga adkaaday fallaagada ay soo abaabushay Kenya iyo ciidanka shisheeye ee duulaanka ku soo qaaday Beled Xaawo, isagoona wasiir Dube ugu dambeyntii shaaca ka qaaday in ciidamadii shisheeye ee la socday ay jabiyeen, islamarkaana ay bushaaro weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed, waa sida uu yidhi wasiirkuye.
Waxaa halkan aan isugu kin yeedhay, haddaad tihiin bahda warbaahinta guud ahaan, warbaahinta qaranka, warbaahinta gaarka loo leeyahay, dhammaantiin inaan idinla wadaagno macluumaad ku saabsan duulaankii xalayto lagu soo qaaday dalkeena. Xalayto saqdii dhexe ciidamo ka tirsan dowladda Kenya, Kenya Defence Force, iyo jabhaddii fallaagada ahayd ee beryahanba ay hoosta ku haysatay ee ay taakulaynaysay ee ay quudinaysay oo wada socda ayaa xuduudda ka soo tallaabay. Bartilmaameedkoodu wuxuu ahaa magaalada istaraatiijiga ah ee muhiimka ah ee Beled Xaawo oo ka tirsan gobolka Gedo. Duulaankaa ay soo qaadeen fallaagada iyo ciidamada Kenya wada socdaa waxay ugu tala galeen inay ku qabsadaan magaalada Beled Xaawo iyo gobolka Gedo, taas oo ku noqonaysa dhabarjab iyo qaranjab madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo horeba caan ugu ahaa difaaca dalkooda waxay u jilib dhigeen weerarka abaabulan ee qorshaysan ee laga soo shaqeeyey. Ugu dambayn fallaagadii iyo ciidamadii shisheeye la socday waxaan ugu bishaaraynayaa shacabka Soomaaliyeed in laga adkaaday oo ay ka adkaadeen ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya shacabkooda iyo dadkooda. Waan jeclaa inaanu halkan ku soo bandhigno jabka gaadhay iyo maxaabiista la qabtay oo ku dhow 100, in ku dhow 100 maxbuus oo dagaaloo la qabtay. Laakiin wiilasha la soo adeejiyo ah wiilashayadii ee qoryaha loo soo dhiibay aan dhacaynin weliba ilaa haddii qori dhacayee, oo ah wiilashayadii dhaqanka Soomaaliyeed, diinta Islaamka, xeerarka caalamiga, gaar ahaan Geneva Convention oo ka hadla dagaalada iyo maxaabiista dagaalka, intuba waxay noo diidayaan inaanu halkan ku qaybinno sawirro. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego in laga qabtay jabhaddii fallaagada ahayd 100 in ku dhow, khasaaro nafeedna wuu soo gaadhay. Sida loo jabiyey baan rabaa in yar inaan idinka brief gareeyo ama idinka tilmaamo. Kow, horta xoogga dalka Soomaaliyeed, Somali National Army, ciidamadeennu way diyaarsanaayeen mar walba, waxay u diyaarsanaayeen weerar kasta oo kaga yimaada jiha kasta. Diyaargarowgaasi wuxuu baajiyey ku talagal iyo qorshe ay ka wada shaqaynayeen cadowga iyo cadow kalkaalku muddo dheer. Waxaa kaloo nimanka jabiyey shacabka Soomaaliyeed oo naf iyo maal isla berber taagay ciidankooda xoogga dalka oo u hiiliyey. Cidda shacabku raaco ayaan baana mar walba guusha leh. Tan saddexaad ee adhaxda ka jabisay nimanka waxay ahayd fallaagada wiilasha lasoo qalday ee lagu rabay in lagu ababiyo mucaaradnimada iyo qarandiidnimada oo aan niyad u haynin waxa loo dhigayo iyo waxa loo sheegayo iyo waxa lagu dagaalgelinayo. Waa ogeydeen maalmahanba iyo usbuucyadanba wayse soo dhiibayeen saraakiishooda iyo wiilashuba way iskaga imanayeen.
Waxaaba laga yaabaa qolays lahayd un maruna magaalada tagteen inay iyaguna u haysteen ciidan u dagaalamaya. Sidii ayay wiilashii isu soo dhiibeen. Morally may haynin ay ku dagaalamaan. Moral la'aantaasina iyo niyad la'aantaasina waxay keentay in ay jabaan, oo ciidanka aan niyadda haynin ma guulaysto. Kumay qanacsanayn dalkaaga ku duul, hooyadaa ku duul, walaashaa ku duul, gurigaaga ku duul, kumay qanacsanayn. Sababtaana way u jabeen. Khasaare ba'an ayaa loo geystay fallaagada, sidaan hore u sheegay, waana ciidan badan baa laga qabtay. Iyagu khasaare noocay geysteen? Sidii caadada u ahayd, marka qofka fallaagaahi uu ogyahay inaanu ciidanka la dagaalami karin, waxay abbaareen shacabkii iyo ganacsigii. Waxay adeegsadeen madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waa naqaanaa fallaago ma haysato madaafiic iyo hoobiyeyaal. Waxaa caddaana oo ay muujinaysaa in dowladda dabada kaga soo jireen oo ay u soo dhiibeen madaafiicda iyo hoobiyeyaasha ay ku weerareen guryahoodii iyo hooyooyinkoodii iyo walaaladood. Hal qoys oo keliya oo Soomaaliyeed oo reer Beled Xaawo ah oo la garanayo ayaa shan carruur ah iyo hooyadood lagaga wada dilay, which is a very very sad, aad u qalbi jaba. Waan u tacsiyadaynayaa qoyska iyo qoysaska kale ee ay nimankaasi dhibaateeyeen. Waxay kaloo si xun u weerareen goobaha ganacsiga. Tusaale ahaan, ilaa markii laga adkaaday waxay ku dhuumanayeen oo difaac ka dhigteen dabaqa Hormuud ee Beled Xaawo ee caanka ah. Sababta ay Hormuud gabaadka uga dhiganayaan waa maxay? Waa barnaamijkii dowladda Kenya ee ahaa ganacsi la dagaalanka, weliba khaasahan shirkadaheena waaweyn ee Hormuud iyo Somtel ay in badan kula dagaalamayeen. In Hormuud la burburiyo maaha wax ka yimi caqliga wiilasha. Waxay doonayeen in lagu dagaalamo oo ay shirkaddu burburto oo aanay shaqaynin ayay doonayeen. Waase laga guulaystay. Waxaan rabaa inaan baaq u diro nabaddiidka. Ilaa shalay waxaa ogeydeen oo iyadu dowladduna ay fashilisay hub culus oo fara badan oo la rabay in dalka la soo geliyo, sidaanu saakaba warbixinta ku soo saaray. Waxaasoo dhami waxay muujinayaan Soomaaliya is under attack, Soomaaliya in lagu soo duulay ayay muujinaysaa. Laakiin ciidamadeenna, shacabkeenna iyo dowladdeennuba waxay heegan u yihiin inay ka hortagaan. Waxaan baaq u dirayaa wiilasha la soo qalday inta ka hadhay ee xuduudda dib uga tallowday inay ku soo noqdaan ciiddoodii, calankoodii, dowladdoodii iyo guryahoodii, diidaanna inay fawdo sameeyaan.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, wararka Sahan TV.